المحمود الله جل جلاله والمصلى عليه محمد وآله والمدعو له الإسلام ورجاله. أما بعد، halkaad naga daawanaysaan sida tooska ana aada nooga daawanaysaan waa Dacwa TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Sidaad nooga barateen, waxaanu idiin soo gudbinaa intaa barnaamijyo kala duduwan oo qaar ku saabsan yihiin duruus islaamiga ah, qaar ku saabsan mawaacid iyo wacyigelin. Caawa barnaamijkan tooska ah aynu idinla wadaagaynaa biidni lmawla wuxuu ku saabsan yahay tabarucaad iyo sadaqo iyo waxlabax aynu Ilaahay bangigiisa wax ku shubanayno jala shaanuhu. Cidda dheefteeda ay usoo noqonaysaana inaga tahay. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Cidda dheefta usoo noqonaysaana ay inaga tahay. Waxaynu tabarucaad caawa u ururinaynaa kaniisadaynu ka iibsanay South Africa, magaalada Johannesburg, oo mu'asasada Albayaan Islamic Center, Islamic Council Trust ay inoo iibinayso, inoo iibisay, oo qeyb ka mida lacagteedii aynu bixinay, qayb kalena ay inoo dhiman tahay. Ayaynu tabarucaadeeda oo muddadan bay inoo socotay aynu gelaynaa insha Araxmaan. Waxaa marti inoo ah oo inala jooga culimmadeenna Sheekh Ibraahim Xirsi Galow iyo Sheekh Doctor Yuusuf Moxamed Xuseen oo mu'asasada Albayaan ka socda, culimmadeennii waaweynaynu naqaanayna ah, reer South Africana ay si wacdungada garanayaan. Insha Araxmaan iyaga ayaa inoo soo jeedin doonaa, inaguna waynu la wadaagi doonaa. Sidoo kalena goobaha wax lagu soo dirayo iyo kontaktiyadu meelaha ay noqonayaanna waxaa idinka muuqataa shaashada dusheeda. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijkeena tooska u soconaya. Waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Doctor Yuusuf Maxamed Xuseen cala raxbi wasaca. Sheekh, Ilahay ha ku barakeeyo barnaamijkeena iyo dadkeena oo meel walba kaa daawanaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Dacwa TV. Waxaa kaloona iyaguna mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, dadka ahlu khayrka ah ee u taagan markasta dacwadooda inay support gareeyaan, u taagnaadaan, waxna ku bixiyaan, kana faa'iidaystaan. Waxaan ugu yeerayaa dadkaas in ay ka faa'iidaystaan barnaamijta culimmada ay sii daynayso iyo gaar ahaan midkii Dacwa TV ay usoo gudbinayso daafaha caalamka ay ka joogaan. Intaa markaan ka gudbo, barnaamijka aan caawa halkaan madasha u fadhino waxa weeye barnaamij ku saabsan kaniisad laga iibiyey South Africa, ee golaha dacwada Albayaan uu iibiyey. Kaniisada tafaashiisheeda intaana gelin ka hor, insha Allah waxaan rabaa bal kelima ku saabsan faa'iidada ay leedahay sadaqada iyo waxtarka diinta ummadda Soomaaliyeed ama dadka islaamkaba ay u hayaan. Xadiid iyo aayad. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu uli: "Maa tunfiquu min khayrin yuwafa ilaykum." Ilahi subxaana wa tacala waxaad la baxdaan uu idin oofinaya, isagoo ziyaada idan siinaya. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaatay inuu yihi: "Maa naqasa maalun min sadaqa." Wax nusqaana ku imaan maysa maalka sadaqada laga bixiyo, bal sadaqada waa lagu barbaariyaa maalka, waana lagu kordhiyaa, oo shaydaanka in lala dagaalamo oo wixii haysa aad wax ka bixiso. Ilahina subxaana wa tacala waa ku ammaanay qofka inuu wuxuu hayan uusan wada bixinin, uusan la wada harin, laakiin waxna ka dhiibo oo ummadda wax ugu taro. Muqadimadaas ku saabsan sadaqada kadib, waxaan rabaa in yaroo ku saabsan bal taariikhda kaniisadaas inaan waxa idin kala wadaago. Marka ugu horeysa ad ula socotaan Majlis Albayaan Alislaami ama Albayaan Islamic Council Trust, golaha dacwada af Soomaaliga loo yaqaano, taariikhdiisii waddanka South Africa waad garanaysaan. Ummadda Soomaaliyeed markii ugu horreysay oo culayskeeda uu tagay waxay 93-dii iyo wixii ka dambeeyey. Waxa loo tagayna waxaa irsaaqad bay dadka meesha u raadsadaan oo waxay u doontay inay ka ganacsadaan, ay ka faa'iidaystaan. Meeshii dadkii waa ku bateen. Dadkaas waxaa la socday dad ducaad ah oo culimo akhyaar baa la socday. Dadkiibay marka iyaguna waxay ku hogaaminayeen diinta. Madarasa yar bay meeshii ka bilaabay magaalada ilaha Johannesburg, oo markaa dadka ay joogeen intooda badan, oo Albayaan loo bixiyey. Madarasadii waa socotay, waa socotay, ilaa 2006-dii ayaa waxay noqotay mu'asasatu Albayaan, mu'asasad mutakaamil ah oo dowladda ka rajiskaraysan oo nidaamsan bay markaa noqotay, isu bedeshay, oo dad culamaa ay hogaaminayaan, ummadda Soomaaliyeed meesha iskugu tagtay ka mid ah. Waxay qabatay ugu waaweyn waxay noqotay masaajid in loo sameeyo ummaddii. Waxay noqotay in madaaris loo sameeyo meelaha ay ciyaalka qur-aan ku bartaan. Dee marka meelihii ugu waaweynaay oo waddanka South Africa oo sagaal gobol ka kooban Camal islaami ayaa hadda ka socda oo laga qabtay oo madaaris iyo maraakiis ah oo intooda badanna majliska uu iibsaday oo mulki ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ah. Markii hadda nashaadkaas soo socdo ayaa waxaa loo baahday meel iskuol isku dar ah oo diinta iyo nidaamka dowladdaba dadka ciyaalka lagu baro ummadda Soomaaliyeed in laga sameeyo. Waxaa soo baxday kaniisad ku taalay xaafadda Soomaalida ay degan tahay ee Mayfair loo yaqaano magaalada Johannesburg. Kaniisadaas oo dad badan ay ku tartameen, ummado badan baa iskugu yimid. Nasiib wanaag waxaa ku guuleystay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Africa ayaa ku guuleysatay. Lacag 500 baa markii uu noqday priceka lagu gaday. Kadibna inflation baa dhacay oo sicir barar yar baa dhacay, lacagtii 600 bay gaadhay. Lacagtaas 50% waa la helay, waa la bixiyey, 50%na waa dhiman yahay. Iminka ayaa baadidoonkiisa lagu jiraa oo lacagta la raadinayaa. Waxaa loogu talagalay marka inaan ka dhigno school ka bilaabanaya nursery school, kuwa yaryarka rawdada, ilaa dugsi sare ka gaaraya oo diinta iyo tan iskuolka dowladdaba loogu dhiga ciyaalka. Waxaa kaloon doonaya inaan ka sameynaya macad sharci ah oo dadka waaweyn ama diraasada iskuolka aan gelin diinta lagu baro. Waxaa kaloon doonaya inaan ka dhigno markas loogu talagalay dadka muslimiinta ah oo soo islaamayo in diinta lagu baro, ayaguna xaq nagula waddanka nala degan. Waxaan doonaya inaan ka dhigno meel bulshada loogu khidmeeyo. Marka markas mutakaamila ayay meeshaasi noqon doontaa biidni illahi tacaala. Dhulkan waa dhul weyn oo ku filan oo haddana waxbaa ka dhisan, masaajidna waa laga dhigayaa oo dee qeybtii ay gaalada ay ku tukan jireen baaba hadda masaajid loo bedelaya insha Allahu tacaala. Waddanka nidaamkiisana waxa weye kaniisadaha marka la iibsanayo waxaa lagu ogolaya inaad diin, maadaama ayagu diin marka ay ku sameynayaan arrimo diineed, haddana in diinta lagu soo wado. Sidaas ayaan iyaguna ay diinta u socotaa, masaajid waa laga dhigaa biidni illahi tacaala. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacala Sheekh Ibrahim oo saaxiibkaya oo isaguna ragga hawshan majliska trusteega ka mid ah in bal isagana intii uu ku dari karo uu soo raaciyo barnaamijka kaniisadda iyo dacwada cumuuman South Africa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ku barakeeya Sheekh Doctor Yuusuf Moxamed Xussein. Waxaad naga siisay war kooban oo run ahaantii sal u noqonaya barnaamijkeena caawa. Waxaynu u wareegaynaa walaalkan Sheekh Ibraahim Xirsi Galow oo isaguna ah culimmadii goobta, uu war buuxa iyo talooyin bay nala wadaagaya. Cala raxbi wasaca fadiilata.
Maasha Allah, alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa Alle subxaana wa tacaala inagu kulmiyey xilligan iyada ah, inaga oo doonayna kelimadiisa inaynu kor yeelo. Waxaa kaloo aan intaa ka gadaal u mahadnaqaynaa TV Dacwa oo ah TV adduunka o dhan laga daawado, inkastoo xarumihiisa ugu muhiimsan ay ku yaalaan East Africa, khaasatan dalka Kenya, magaalada Nairobi. Janiska caawana siiseen waa mid aad iyo aad u muhiima oo aan idina idinka mahadnaqayno howlwadeenada TV Dacwa iyo wariyayaashiisa iyo mu'asasiinta hay-addan ku saabsan dacwada Islaamka. Siduu Doctor Yuusuf sheegay, madrasadii ugu horreysay ee Qur'aan lagu dhigo ee laga furo dalka South Africa ee jaaliyadda Soomaaliyeed ay yeelato 1995, 96-kii, markii Soomaalidu ay halkaa gaadhay dowladdii apartheidku ay isu bedeshay dowlad, maxaan ku dhahdaa, dadka oo dhami ay ku wada nool yihiin, ayaa waxaa loo yaqaanay Madrasatu Albayaan. Madrasadii marka ayaa waxay isu bedeshay mu'asasa dalka South Africa ka diiwaan gashan oo sharci ah oo bulshada Soomaaliyeed baahideedii dowladeed. Muddo ayaynaan dowlad lahayn. Safaaradaha dalka Soomaaliya dhowaan ayay ahayd, yani 10kii sane u dambeeyey waktigii aanu aasaasnay. Sidaa daraaddeed shaqooyinka bulshada Soomaaliyeed loo qabto oo dhan ay safaaradi qabato, hadday noqoto kuwa diinta ah, hadday noqoto kuwa difaaca amniga ah, dalkaasi waa dal crime badan, hadday tahay dadka Soomaaliyeed oo qiyaasaha ilaa markii Soomaalidu tagtay 1000 qof ka badan lagu dilay meesha, marar badan xenophobia ay ka dhacdo, ganacsigooda la boobo, bulshada dad badan oo meesha maaragtay ku godoomay oo wixii ay ka filayeen in laga soo celiyo. Bulshada Soomaaliyeed dhibaatooyinka ku dhaca, hadday fatahaadi dhacaan, hadday abaaro dhacaan, haddii colaado dhacaan, dalka South Africa waa meelaha dadka Soomaaliyeed ay cuskadaan ee wax laga soo diro.
Sidaa daraaddeed mu'asasadan Albayaan shaqo guud oo shaqada bulshada Soomaaliyeed ee meel walba ku cadilan ayay, maxaan ku dhahdaa, maratay tuurta u ridatay. Walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Ilaahay baana ku mahadsan iyada waafajiyey. Mana aha yanihi in looga mahadnaqaa waajib, waa wixii Ilaahay subxana watacaala uu nooga dhigay Soomaali, nooga dhigay culamo, nooga dhigay maratay dad aqoon-yahana, nooga dhigay ganacsato. Taarikhdu waa sidaas. Mashruucan caawa aan noo soconno, Albayaan waxay leedahay maraakiis fara badan, ilaa dhowr iyo toban markis ayay gacanta ku haysaa, dhowr iyo toban madaraso gobolada ku kala duwan. Waxay maraakiis ku leedahay magaalada Cape Town, Johannesburg, Pretoria, Port Elizabeth, meesha loo yaqaano Rustenburg. Waxaa kale gacanta ku haysaa awqaafo kale oo dadyo kaloo muslimiini ay intay sameeyeen, annagii ehel aanu noqonay oo aanu gacanta ku hayno, ama masaajid ha noqoto ama madaaris ha noqotee. Maraakiista Soomaalida ay ka hirgeliyeen dalka South Africa, yacnihii lacagaha waxaa lagu qiyaas karaa ilaa $6 milyan, leanna dhowr iyo sagaashankii ilaa hadda yani maraakiistu maalin walba waa la hirgeliyaa. Markiskan caawa aanu fadhino oo dadweynaha Soomaaliyeed meeshay adduunka joogaanba doonayno inay ka qayb qaataan, waa kaniisad ku taalla magaalada Johannesburg, khaasatan xaafadda Mayfair. Si khaasa waxaa la noo siiyey, tartan badan baa loo galay, bulshooyin badan baa damcay inay iibsadaan, maadaama anagu Soomaali ahaan meesha aanu deganahay, meeshuna meel cibaado ahayd, meel cibaadana loo bedelayo. Sidaa daraaddeed baanu annaga lana siiyey in aanu mudanahay. Meeshu dhulku waa 3008 mitro square, waa dhul weyn. Kaniisadda qeybta prayer hallka waxaan ugu talagalay in masaajid automatically loo bedelo. Dhulka qeybtiisa kale caruurtii Soomaaliyeed, communityga ama bulshada Soomaaliyeed ee South Africa ku dhaqan ilaa 60,000 oo qof aa lagu qiyaasaa. Soomaalidu waa dad yani guur badan, waa dad yani caruur badan. Marka caruur aada u fara badan bay durba yeesheen. Waxaa loo baahday marka meel laga soo bilaabo nurserygii hoose iyo dugsigii hoose, dugsigii dhexe, dugsigii sare, meel yanihii dadkii Soomaaliyeed iyadoo la raacayo nidaamka dowladda dalka South Africa, school nidaami ah oo caruurtii masaajidkii ku tukato, dadkii uu maaratay uu kula tukado, markiis noocaasa baan u baahanay. Sidaa daraaddeed baa markii hore 500,000 bay ahayd, hadda inflation baa dhacay, $600,000 ayaa meeshii siduu sheekhu sheegay noqotay. Ilaa $300,000 waxaanu ka helay dalka South Africa. Sidaa daraaddeed maadaama coronavirus uu yimi, waktigii ay isbed maratay transfer ku dhacayena uu soo dhawaaday oo May meelahaas uu noqday, baanu markaa nimi East Africa iyo dadweynihii adduunku inay ka qayb qaataan. Qodobkaas marka waxaan leeyahay, ka diin ahaan waxaa aada iyo aada u nasiib badan qof maanta meel maaratay kaniisada oo masaajid loo bedelayo oo ilaa qiyaamu saaca Ilaahay loogu sujuudi doono. Fa ina almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Qofka maanta ama waalidkii ama naftiisa ama ubadkiisa ama awowyadii iyo dadkii tegey ama dadkiisa soo socda awqaaf uga dhiga oo yanihii ugu dara Ilaahay subxaana wa tacaala, yani rasuulku wuxuu yihi: "Idaa maata ibnu aadan qad camalu ila min halaatha." Ina aadan markuu geeriyoodo camalkiisa waa go-aya saddex mooyaane. Saddexdaa waxaa ka mid ah sadaqatun jaariya, sadaqo jaariya oo loo sameeyo. Marka mashruucan marka horena meeshu kaniisad bay ahayd, maantana masaajid baa loo bedelayaa. Waxaa loo bedelayaa wixii soo raacayo iskuuladii, meeshii dadka soo islaama ay imanayeen, meeshii macaahidda iyo dumarka wax ku baranayeen, meeshii dadka Soomaaliyeed laga tawjiihinayay. Xataa waxaan ugu talagalnay meel maadaama ay meesha ku taallo xarunta dadka Soomaaliyeed, in safaaradda weyne Pretoria dadku aanay gaari karin, in xataa xafiiskii consularka ahaa ee Soomaalida laga caawin lahaa iyo dhibkeeda inaanu xataa xafiis meesha maaragtay uga furo oo bulshadii Soomaaliyeed oo dhan looga adeego. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay, aanu idinku baraarujinaynaa, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi isagoo sadaqada inooga warramaya: "Qul licibaadiya aladiina aamanuu liyuqiimu salaa." War salaada ooga dheh, waa meeshii salaada lagu ogi lahaa. "Wa yunfiquu mima razaqnaahum." Ha ku bixiyaan buu Ilahay yidhi wixii aanu ku arsaaqnay, waxa ka bixiyaan siran wacalaaniya, iyadoo sira iyo iyadoo kor loo qaadayaba. "Min qabli an yaatiya yawmun laa baycun fiihi walaa khilaal." Ilahay baa yidhi maalinta aan saaxiibtinimo iyo bayc iyo waxba adduunkan hadhaynin, wax la sii baxa baa layidhi. Ilahay wuxuu yihi aayad kale: "Waanfiquu fii sabiili illah." War Ilaahay jidkiisa wax ku bixiya. Jidka Ilaahay waa jidka lagu badbaadinayo yani dadka muslimiinta ah. Berigaanu dalka tagnay South Africa, annaga waxaan kasoo jeednaa dadkii reer waqooyiga ahaa ee waayadii hore Dadkii Ingiriiska meesha la geeyey, maalin maalmaha ka mid a nin odaya oo dadkii meesha ku dhashay, aabihiina ku dhashay, hooyadiina ku dhashay, oo fiican oo isaga Ilaahay ilaaliyey, oo gabadh Soomaaliyeed Burco kasoo guursado oo carruurtiisii ayaa yidhi, "Sheekh dhulkii inooga yimi baan doonaya maanta inuu ina wacdiyo, isu kaalee."
Ya salaam.
Dadkii reer waqooyiga ahaa marka wixii dhulka ka hadhay in badan oo kamidi bulshooyinkii kale ka guursadeen, in badanna Ilaahay baa xifdiyey oo ninkii gabadh Soomaaliyeed guursaday ubadkiisi iyo reerkiisi.
Waa dhowr.
Dadkii shirkii maalintaa waxaa kamid ahaa yimi nin, maxaan ku dhahdaa, weliba gabadhii guriga lahayd walaasheed, maaragtay, oo qadada nala lahaa baa nin baanu sugnay. Waxaa la yidhi, "Ninka aanu sugayno maxaa loo sugaya?" Waxaa la yidhi, "Waa nin pastor ah oo kaniisad ayuu wax ka soo wacdiyaya, gabadh Soomaaliyeed oo muslimadana wuu qabaa, gabadhaasina diin bay doonaysaayo weli islaamnimadii iyo dhaqankii bay haysataa."
Ya salaam.
Maxaa meesha ka helay? Waxaa ka helay yani maaragtay qurba diiniya. Bada islaamu qariiban sayacuudu faduuba alqurabaa.
Qurba diiniya.
Waxaa kaloo bulshadii aanu meesha ku shirinay kamid ahaa gabar aanu annaga qoys ahaanba isxigno, familiga guud marka laga hadlayo, oo iyana uu qabo nin Hunduusi oo saddex caruur oo gabdho yaryar ahoo dhibicdii halkan ku leh wadata, oo iyana diintii rabta, oo yani maaragtay aan wax dhiba soomaalinimadii iyo inay tukato iyo waxba ka qabin, laakiin duruufihii, maxaan ku dhahay, iyo meesha maaragtay ay u run sheegeen oo ku godoontay Oo milantay.
Aad iyo aad. Laga hadlayo, isu xigno. Ya Ilaahi. Aad iyo aad. Oo milantay. Aad iyo aad.
Iyadu meeshay ku dhalatay, aabaheed meeshuu ku dhashay, hooyadeed meeshay ku dhalatay, awgeed meeshuu ku dhashay.
Walinsaanu ibni bi'ati.
Walisaanu ibni bi'ati. Maanta dadka Soomaaliyeed ee qurbaha tegaya marka kuwa waxay kaga duwan yihiin culimadii iyo ganacsatadii iyo maaragtay macalimiintii iyo qur'aankii.
Bulshada qaybaheeda.
Wadiga arkaya maanta South Africa iyo Europe iyo Maraykan baa dadkii qur-aankii ku xifdiyey kaga fiican yihiin kuwii Soomaaliya ku xifdiyey ka qaadayaan.
Aad iyo aad.
Marka waa mashaariicdan doonayno inay dadka ka qayb qaataan. Ilaahay uu leeyahay, ayuha aladiina aamanuu anfiquu maaragtay min tayibaati maa kasabtum, war waxaa kasabteen ee wanaagsan wax kala baxa, sidaas baa la yidhi subxaana wa tacaala. Rasuulka sala Allahu alay wasalam maalinta qiyaame wuxuu yidhi, yani dib baynu maaragtay yani hadalka ka wadaagi doonaa. Nebigu wuxu uhi sal ly slam, maalinta qiyaame waxaa dhici doonta qof ma jiro ilaa Ilahay baa la hadli doona subxana wa tacaala. Sidaa daraaddeed Ilaahay iyo qofka wax xijaaba ama turjubaana udhexayn doona ma jiro. Marka qiyaamuhu u dhaco, qofka xagga hore u eegaya wuxuu arkayaa wixii maaragtay u horumarsaday un, bidixda, midigta. Xagga hore eegaya wuxuu arkayaa naartii oo soo qaabilsan.
Ya Ilahi.
Nebigu wuxu uhi sala Allahu alay slam, fattaquu naara, war naarta ka baqda, walow bishiqi tamratin, yani timir jeexeed ba ha noqotee, wax naarta baktiya sadaqada ayaa ka jirta. Lidaalika dadkeenii waalidka ayaa dhintay, kuwa nool, ubadkeenna, duriyadda oo dhan, waladiina aamanuu watabacathum duriyatahum biiimaanin alxaqnaa duriyatahum ma alatnahum min camalihim min shay. Duriyadda kuwii hore iyo kuwa dambe iyo kuwa nool acmaashooda saalixa ah Ilahay subxana wa tacala wuu isgaadhsiinayaa, way iska dhexlayaan. Marka yani maaragtay Ilaahay ha ku barakeeyo dadka. Taas baanu leenahay, ka codsanaynaa inay, maxaan ku dhahdaa, wixii ay nagala qaban karaan ay masalada qof waliba u nagala qabto insha Allah.
Baaraka Allahu fiikum, Ilahay idin barwaaqeeyo. Run ahaantii Dacwa TV waxaa u muuqataa in halkani ay ka jirto fursad aad iyo aada u ballaadhan oo ah hawshan laynoo soo bandhigay. Waa goob lagu caabudi jiray cidaan Allah ahayn jala jalaaluhu. Acdam jariima ama dembi la galo ka u ballaadhanina waa Alle cidaan ahayn oo la caabudo. Goobtii nooca ahayd ayaa waxaa la doonayaa in loo bedelo goob khaaliqa lagu caabudo oo tawxiidku uu noqdo salkeeda. Fursaddaa inaad shilin ku yeelato oo inta ay sii jirta ee khaaliqa loogu sujuudaya aada wax ku yeelataa waa fursad dahabiya, waa fursad ciddii Rabbi wanaag la maago uu waafajiyo jala jalaaluhu. Marka culimmadu waxay noogu yimaadeen oo martina u yihiin inay innaga fursaddaa aynu qaybteenna qaadano. Dhammaan walaaladana daawanaya caalamka goob walbay joogaan, wiilkii ama gabadhii waalidkoo dhintay sadaqo u bixinaysa, doonaysa inay sadaqa jaariya u noqoto, ubad iyo hooyo iyo waalid cid xanuunsan doonaysa in Allah jala jalaaluhu ugu caafiyo, maadaama ay camal sadaqaadku ay noqdaan kuwa lagu dalbo, Ilaahayna wasiilo looga dhigto jala jalaaluhu inuu ku caafiyo ama dadka maridiinta ama xanuunsan.
Ilaahay caafimaad uu ku siiyo jala jalaaluhu. Fursadaha noocaasihi run ahaantii ma aha fursado cid waliba ay hesho. Walaalayaal, culimmadaynu mar kale ku celinaynaa, arrinkani waa arrin aad iyo aada u mug weyn. Haddana arrin uu walaalkeen ama Sheekh Ibraahim uu ka dhawaajiyey oo ah innaga badbaadadeennii ifkaaba ku jirta ta aakhira intaan la gaarin. Bulshooyinkii inaga horreeyey, Soomaalidu waxay lahaan jirtay siimaano adduunyada dacaladeeda uu u safray, haddana sida beref qorax la dhigay ama milix biyo lagu shubay u milmeen, lama hayo raad, lagama hayo. Raadku ma aha in aynu inagu ka wanaagsannahay, maya, ee waxa weeyaan maanay helin meel gabaad ugu noqoto diintooda iyo adidentigooda, huwiyadooda ugu noqda, dhufays ay ku gabadaan maanay helin, sidaasay u milmeen. In bulshadeennu meel walbay tagto ay diinteedii, caqiidadeedii, soomaalinimadeedii, dhaqamadeedii, isku duubnaanteedii ay ku sii jirto, waxa asal u ah sidii Nabiyullaahi Moxamed ba sala Allahu calayhi waalihi wasalam uu
Allahuma salli wasalam.
Allahuma salli.
yeelay ee Madiine markuu yimi wixii ugu horreeyey u aasaasay wuxuu ahaa beyt Ilaahay lagu caabudo. Badbaadada nafteenna ku jirta. Aynu hawsha qofku ma aha ka fekera intay dhihiisu keliya arkayaan, aayaha dambe inaynu u fekerno, ubadadeenna dambe aynu u fekerno. Culimmadu aayaadka Qur-aanka ah iyo axaadiista Rasuulka sal ly slam ay inoo soo jeedinayaan aynu ku baraarugno, kana qayb qaadano. Telefonku uu idiin furan yahay, cinwaanada aad kala soo xidhiidhaysaan, aad wax ku diraysaana shaashadda idinka muuqanayaan. Qofka wax la baxaya toos buu usoo wici karayaa. Culimmadaan mar kale ku celinayaa, waxaan mar kale ku celinayaa Sheekh Doctor Yuusuf baan ku celinayaa, bal inuu baraarujintii diimeed, leen dad ahlu iimaan aynu nahay, xagga ruuxaaniyaadka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay Sheekh Aadam, Ilaah ku barakeeyo.
Ilaahay ku barake.
Waxaan mar labaad u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed ee halkan caawa naga dhegeysanaysa ma dib u dhegeysan doonta. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, dadka iyagu aan ku wanaagsanayn waxbixinta isweydiiyaan, war wadaadada markasta waxbay aruurinayaane, lacag aruurin badanaa oo markas waxbay qaadaan oo laakiin meesha laba su-aal oo kale ka soo baxaysa. Su-aasha koowaad waxay tahay, wadaadada waxay qaadayaan wax intifaac oo ka soo noqda ma la arkaa? Waa la arkaayo, masaajid bay dhisaan, madaaris bay hayaan, howl badan bay qabtaan. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, haddayba iska dayn lahaayeen bay cidba waxba weydiin lahayn, maxaa soo bixi lahaa? Maxaa dhici lahaa? Dee waxaa dhici lahay tan hadda South Africa ka dhacdo oon kuu sheekh uu sheegaya hadda ee Soomaalida tagtay ay ku baaba'day, cid daba istaagtayba ma jirin.
Aad iyo aad.
Meel kastoo la tagana haddaan la daba istaagin, dee saasoo kale noqonaysaa. Soo ma garan?
Aad iyo aad.
Magaalada Nairobi markii waayadeeda hore, waqtiga hore dee 80-ga wixii ka soo horreeyay, 70-ga wixii ku sinaa, dadku aad bay ugu yaraayeen. Dad yaroo baabuurley baa joogay, laakiin dacwo saas kama jiro. Markii 80-gii iyo wixii ka dambeeyey bay dacwada soo bilaabatay.
Aad iyo aad.
Haddana qofkii hadda yimaado waad arkaysaa Islii iyo magaalada Nairobi oo dhanba iyo dacwada say u eg tahay.
Aad iyo aad.
Masaajidka iyo dacada, maxaan ku rahaa, dadka ducaadda iyo diinta la isku daboodo baa khayrkaasoo lagu gaaray.
Aad iyo aad.
Mar kollayba haddaan anagu ka aamusnana, haddii waxa la noqonaya waa la garanaya.
Waar.
Haddaanu qaylino wax raadinana, natiijada ka soo baxaysa waa loo jeedaa. Intaa waxaa dheeraada, annagu marka hadda imaanayno soo raadinayn, dad iska shaqaysto oo ayagu shaqooyinkooda kale kusii jeedo baanu ahay.
Maasha Allah.
Dacwada isxilqaan bay naga ahayd.
Aad iyo aad.
Waanu isxilqaanay oo de dacwadii dadkayga inuusan bi'in baan ugu talagalnay. Wixii annaga naga batayna dee dadka walaahi baan la soo aadno, waxay yidhi halkaasay maraysaa. Waa sheekha tuu hadda kuu sheegayo, 50% lacagtii waa la qaaday oo annagii intii nala joogto baanu ka qaadnay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Wixii kalena de waxaan la soo aadnay wixii dacwada tolku ahay oo Soomaali ah, dadka muslimiinta Soomaalida ah baa dacwada maanta ee adduunka ka jira shanta qaaradood ayagaa tol u ah, raggoodii dumarkoodaba.
Aad iyo aad. Maasha
Khayrkana waa lagu yaqaanaa, laakiin waxay u baahan yihin dee lala socodsiiyo, loo soo sheego, la yidhaahdo halkanay wax ka jiraan, dhibkaasaa jira, kaniisadaasaa la iibinaya, masaajidkaasaa la dhisaya.
Aad iyo aad.
Habeen dhaarna aad bay uga qayb qaataan. Waxaa intaa dheer, nabiga calayhi salatu salaam markuu tilmaamaya xoolaha bixintooda in la bixiyo iyo nacfiga ku jiro iyo in lagu bakhaylo iyo khasaarada ku jirto markuu tilmaamayo, wuxuu yidhi: "Allahuma acti." Malag baa maalin kasta imaanaya, laba malag.
Sax.
Mid wuxuu leeyahay: "Allahuma acti munfiqan khalafan", Ilaahayow qof wax bixiya wax sii.
Ilahina wuu ka aqbalaya. Kan kalena wuxuu leeyahay allahuma acdi mumsikan talafan, ninkii wax ku dhagaanaada ku bakhayla ilaahu dhaafi. Marka dhaafinta waxay noqonaysaa dee in laga markii laga qaado maahane mashaariic kale oo wanaagsaneyn baa kusoo furmay, hadday masaa'ib tahay, hadday xagga tahay, lacagtii de meelo kale ku baxaysaa oo intaasoo baabbaa ku furmay oo bukaannima imaanaysa oo dhakhtar baa qaadanaya oo xaggaa qaadanaya, accident buu galaya, baabuur baa lagu hagaajino, qaaraankii baa kusoo badan, intaasoo gacmood baa lacagta kusoo baxaysa, meel kale ka baxaysa.
Barakada laga
Laakiin ninkii uu Ilaahay uu nabigu xadiid ku sheegay uu yidhaa malaga u duceyn wuxuu allahuma acdi munfiqan khalafan, xadiid kalena maa naqasa maalu min sadaqa, way isdoonanayaanoo wixii ka baxay wax ka badan baa soo galay. Anfiq yunfaq calayk bay noqonaysaa. Waxaa kaloon ognahay oo waaqic ahaan aad u arki kartaa dadka wax bixiya iyo dadkaan wax bixin. Markaad waaqicooda fiiriso waxaad arki kartaa dadka wax bixiya inay dhaqan yihiin, oy ka baraka badan yihiin, oy nool yihiin. Kan wax ku dhegan ama tan wax ku dhegan waxba bixinin dee inuu noloshii oo la kala dhacay oy dhibaato badan ka haysato. Waxa keenana waxa weeye waxa lagu xaliyaa wax bixinta, wax lagu xaliyaa daawo mardaakum bisadaqa. Kan jiran wuxuuna sadaqa la baxa si uu xaliyo, kan faqriga uu hayo inuu wax bixiyo si Ilaahay subxana wax u siiyo, kan humuumta iyo dhibaatada ay haysata ee aada u fikirayo inuu wax bixiyo si Ilahay qalbiga ugu dejiyo, kan ubadlaanta ay haysa inuu wax bixiyo si Ilahay subxana wataala ubad iyo ciyaal u siiyo. Sooma garan? Kan waxbarashada iyo danta doonayo inuu wax la baxa si Ilahay ugu sahlo. Marka ninkii doonayay inuu wax furfuro oo danihiisa u hagaagaan oo dhan, albaabka u wanaagsan uu ka gelaya waxaa inuu wax bixiyo wey oo sadaqadaas uu la baxo, haddana dantiisa buu ku gaarayaa. Mar dambana dee aakhira bay uga horeysaayo. Waxa uu Ilaahay subxaana watacaala uu barbaarinaya qofka sadaqada, aad buu ugu barbaarinaya, sida idinka mid kamida uu maaragtay faraskiisa u barbaariyo buu Ilaahay ugu barbaarinaya.
Tuqridu Allaha
Wixii Ilaahay aad deymisaan maanta berri buu idin siinaya, lumi maysa. Laakiin waxaa jira wax dabiic oo ibni aadamka ku adag inuu wax bixiyo ku adag. Markuu doono qofka inuu wax dhiibo, shaydaankii baa u imanaya, markaas wuxuu xusuusinayaa waxyaalo badan oo waagi hore uu kasii jeeday buu kusoo furfuraya, oo qaraabadii iyo wixii ku saabsanaa iyo dadka wax kulahaa wixii hore buu soo xusuusinaya. Wuxuu doonayaa arbaabka khayrka inuu ka sharo. Waxaa la doonaya mar qofka intuu casiimo qaato uu yidhahdo may, taana waan dhiibayaa, tana waan dhiibaya, waxii la baxsanaya.
Masha Allah.
Marka dadka ahlu khayrka ah ee wax bixiyo, Ilahi subxaana waxooda wuu barakeeya, aad bay maarata hore ugu socdaan. Soomaalida dadka lacagta haysta ee waxooda Ilaahay barakeeyey waa dadka wax bixiya. In lacag haysta waxba aan waxba bixinin baa jirta, laakiin ayaguna waa laga dareemaya culayska haysta iyo dhibaatada haysata iyo waa maaragtay iyagu dhibca culays baa dhinac ka haysta. Marka ninkii doonaya inuu wixiisa iskugu toosaan oo ciyaalkiisa Ilahay u barakeeyo oo xoolihiisa Ilahay u barakeeyo oo qalbigiisa sacaade Ilahay inuu geliyo doonayo, waa inuu gacanta qaado, wax la baxa. Mashruuca noqon yaa mashruuc kale noqon yaaba, qofka inuu caado ka dhigto inuu wax bixiyo baa loo baahan yahay qofka muslimka ah, oo gaar ahaan qofka Soomaaliga ah, inuu noqdo qof gacantiisa ay furanta wax la baxa oo qaraabadiisa xiriiriyo oo dariskiisa xiriiriyo oo masaajidka ugu dhowey masaakiinta wax ku tara oo gacantiisa furan tahay ee khayrka looga bartay inuu noqdo.
Masha
Mashaariic sanadkan markay timaadana ka qayb qaata in tabartiisa ay tahay. Midkii aan tabar u haynin, waxbaba haynin, inuu asaguna ducada sooma garan, Adducaa silaax almu'min weeye, inuu qofka asaguna ducada ula garab istaago.
Aad iyo Ku barbaarsan. Aad iyo aad. Baaraka Allahu fiik. Sheekh Yuusuf, Ilaahay ha ku barakeeyo. Run ahaantii kelimad muwajaha oo aada iyo aada u toosan ayaad nala wadaagtay. Waxaan usoo gudbayaa Sheekh Ibraahim, isaguna intaa iyo in ka badan ina oran doona. Guud ahaana waa bishaaraysanaynaa biidni Illahi tacaala. Bulshadeenna waxaynu uga baranay inay yihiin bulsho barbar istaagta diintooda.
Masha Allah.
Qofkuna shayga uu aan laga xigin waa inuu qaybtiisa qaato. Diinteenna waynu u simannahay, ubadkeenna aayahooda waa u simannahay, maraakisteenna iyo masaajideenna waa u simannahay. Dadka badanaa yidhaahda maxaa wadaadadu intaa masjid wax lagu bixinayo iyo uga hadlaana, lababa way noqon karaan. Run ahaantii qof habad su-aaliyahoo aan nuxur ku jirin, macnaha aan cilad lahayn isu weydiiya, kaasna jawaabtu wuxuu ka arkayaa midhahay dhaleen. Qofna waa qof soo jireenaho, aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina, dadka mu'miniinta wax bixinaya kuwa duri jira waa iska jiraan oo sadaqaadku ayba dhibaan, laakiin kuwaana ma badna. Waxaa badan meel walbo Soomaaliya tagtay maraakista ka jirta, Soomaali unbaa wax ku bixisay.
Masha Allah.
Ilaahay juhuuddooda ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo ubadkooda ha barakeeyo, dhaqaalaha haystaan kii uu u yaraana Ilaahay ha u badiyo, kii uu u badnaana Ilaahay ha u barakeeyo. Ila mar baa wuxuu badan yahay aanu baraka lahayn.
Lahayn.
Khayr badan baynu ka rajaynaynaa. Sheekh Ibraahim baan isagana kusoo wareejinayna.
Maasha Allah, alxamdulilah wakafa, wasala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Sida uu sheekhu sheegay, adiguna aad tibaaxday, walilahi alxamdu. Caawa waxaynu ku jiraa waa barnaamij sadaqo. Saddex qodob baynu sadaqadaa ka odhanaynaa. Qodobka koowaad, dadka Soomaalida waxyaaba xiliyadan dambe waxaa kusoo badanaya cunsur dadkii Soomaaliyeeda. Bulsho hadday burburto oo dagaalo gudaheeda ka dhacaan oo adduunku qaxo, dhaqankeeda iyo araggeeda iyo maaratay siyaabahay u fikiraan aad bu isu bedelaa. Inkastoonay badnayn sidaad sheegtay, social media waxaad ku arkaysaa dad dhalinyaro ah Soomaaliyeed ama qaarkood ay da-wan yihiin oo la baxay magacyo, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, diidan magacyada Islaamka kasoo jeeda, maaratay, ama Raage ama maxaan ku dhahdaa Caraale ama fulan ama fulan ama Waaq, oo aad social media isugu daya mashaariicda dadka Soomaaliyeed ay wadaan ee ama madaarista, masaajidada, iskuullada, maxaan ku dhahdaa, barnaamijyada islamization ee dadkii la doonayo adduunkiina inay noloshoodii dabartaan, oo qof mutacalina oo engineera oo dhakhtara oo social workera oo bulshadii meel kaga tirsan in lasoo saaro, isla markaana muslin ah oo diintiisii loo ilaaliyey, bay aad uga xanaaqsan yihiin. Lidaalika cidda arrintaa salka ku haysa ee doonaysa inay bulshada diinteediina u xifdido, adduunka wixii lagu noolaan lahaana, ila waa iyada lafteedii baa diinahe.
Aad iyo
Qofka, yani qofka muslimkii inuu noqdo qof mutakhalifa oo dadka barya oo maaratay. Rasuulku sala alla alay slam wuxuu yidhi maalinta qiyaama waxaa la keenaa qofka dadka isagoo aan waxba kasban ee baryada ku nool, isagoo wejigiisa aan haragga Ilaahay ku abuuray waxba kaga sugnayne, maaratay, dhiig ah ayuu weji maalinta qiyaama la keenaa. Marka in qofkii uu qof iktifaa daatiya, inuu qof isku filan yahay, adduunyadana isku filan, aakhirana wax kastoo qoon Ilahay dartii u qabanaya. Culimadu qodobka koowaad ee ay ku jiraan dad badan baa dhaliila. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in qofku aanu maaratay raad arooriya dib looma raaco. Muslimiin baan nahay. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasada litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuna arasuulu calaykum shahiida. Ummad wasad ah oo acdalu nnaas, yacnihii ahlu maaratay jannada inay kasbaan loogu talagalay, naarta ka fogaadaan, diintooda ilaashada, waxyaabaha diintu ka fogeynaysa, zinada iyo khamrada iyo ribada iyo diin xumida iyo isku dulnoolaanshaha iyo baaba'a iyo xasadka iyo xiqdiga iyo xumaanta iyo furqada iyo dadka kala kaxayntiisa iyo halaaga iyo nidaam la-aanta, wixii Ilaahay inooga digay oo dhan bay diinta naga xoreynaysaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee aan doonayo, maaragtay, dadka maanta aqoon-yahanka ah ee ahludiinka ah, bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka tagaan, wixii ay u qabteen iyana, maxaan ku dhahdaa, wax markhaati maaratay u baahan maaha.
Aad iyo
Qofka dhaliilaana dee Nebi Maxamed baa la dhaliili jira, ambiyadoo dhan baa maaratay xaqa ay la yimaadaan maaratay la maagi jiray. Qodobkan caawa aynu u fadhino, waxaan leenahay cid kasta oo darsigan imaka aan duubayno dhegaysan doonta ama imakaba online, yacnihii sadaqadu waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu naarta kaga xoreeyo. Ilaahay wuu cadhoodaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa waxaa lagu damiyaa, rasuulku siduu sheegay sala Allah alay wasalam, sadaqada, oo rasuulka yidhi: "Ina sadaqata sir tudfiu qadaba rabbi alcaalamiin." Qofku sadaqada uu Ilaahay dartii hoos ugu bixiyo, isagoo oo maaratay aan xataa magaciisa sheegin, Ilaahay cadhada uu cadhaysay bay ka demisaa.
Ya Allah.
Waxaa ka mid ah sadaqada fadaaisheeda, rasuulku wuxu uhi sal ly slam: sadaqadu tudfiu lkhadi'a. Caawa hadduu qofku gefo oo intuu toobad keeno berri uu sadaqa la baxo, gefkii bay ka tirtirtaa.
Ya salaam.
Sida, maxaan ku dhahdaa, saxiixa rasuulka, maarata, saxiixu tarqiib wa tarhiib ku sugan. Sadaqadu waxay rasuulku uu yidhi, sidaan hore u sheegay, rasuulka yidhi: "Naarta ka baqda." Naarta maxaa damiya? Sadaqada ayaa damisa. Rasuulku sal ly slam, rasuulku wuxu uhi: "Haddii aydaan wax kala helaynin, timir jeexeed naarta iska xigsiiya oo iskaga damiya." Ta afraad, nebigu wuxu uhi sala lla ly slam, maalinta qiyaame dadku markay cadceedda qadra miil oo miileyn la keeno, maylinka dumarka waxa la yidhaha ay ku indha kushaan, labadii marka la keenee dadka qaarkood uu dhididku, maxaan ku dhaha, ay ku muquuraan, qofka waxa Ilaahay subxaana wa tacaala naartaas iyo cadceedda kuleylka ah 93 malyuun oo mayl bay jirtaa, 148,000 148 milyan oo kilomitr marka kilomitr loo bedelo, cadceeddaasaa ayaa la keenayaa madaxeena. Qofkii dhididkiibaa muquurinaya. Rasuulku wuxu uhi sala Allahu alay wasalam, qof kastaaba sadaqadiisa hadhkeeda buu kulaylkaa maalintaa ka hadhsanaya. Dad baan harkaa arkay maarata cadceedda arkaynin. Lidalika ba rasuulku wuxuu yihi toddoba ayaa maalinta qiyaamaha loo hadhaya. Toddobada maxaa ka mid ah? Nin man tasadaqa sadaqatan, nin sadaqa sadaqeeyo faakfaha qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinu. Yani marka yani maarata waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacala ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a siduu sheekhu inoo sheegay, qof dadku inta badan xanuun baa ku dhaca. Xanuunadaas qaar macnawiya, qaar depression, stress, noocyo badan bay leeyihin. Rasuulku wuxuu yihi daawuu mardaakum bisadaqa, sadaqada war dadka idinka bukooda sadaqada ku daweeya. Leanna qofkan gaajoonaya ee calooshiisu dabku ka baxayo, marka laga farxiyo ducadiisaa Ilahay aqbalaa subxana wa tacaala. Markaasaa qofkii Ilahay muqayar axwaal, Ilahay xaaladii buu xaalad kale ugu bedelaa. Waxaa ka mid ah sadaqadu qofku hadduu qalbigu engego, bini aadam baan nahay, dadku ganacsi bay ku jiraan, siyaasad bay ku jiraan, qabaliyo bashar baan nahay, ma nihin macsuumin. Qofku markuu qalbigu engego, rasuulku wuxu uhi sala alla alay slam, idaa aradta an tuliina qalbuk, haddaad doonayso qalbigaagu inuu dabco oo iimaankaagu siyaado, rasuulku wuxu uhi faadcim ilmiskiina, dadka masaakiinta quudi, indhahaaga ayaa ooy, wamsix maarata yanihi masax calaa ra'si lyatiim, agoomaha madaxooda maarata u masax buu rasuulku yihi sala Allahu alay wasalam. Waxyaabaha dhibaatooyinka dadka ku dhaca, sadaqadu waxay ka mid tahay, waa daaficu lbalaa, masaa'ibka adduunka ka dhaco oo dhan. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, masiibo kasta oo kugu dhaca sadaqadu way maaratay way kaa difaacdaa. Nebigu wuxuu inoo sheegay nebi nebiyadii ka mid a maaragtay reer Bani Israa'iil inuu oo Yaxye la odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, inuu reer Bani Israiil la yidhi khudbe oo yidhi war sadaqadu waxay ka dhigan tahay nin cadow qabtay oo uu kaxaystay oo dabeedna ay damceen inay qoorta ka gooyaan ay dilaan, oo yidhi war hay dilina, wax allaala waxaan xool haystaan ayaan idin siinayaa. Macnaha qof kasta oo maanta dambaabay oo ka baqaaya inuu naarta galo, walciyaadu billah, waxyaabaha Ilaahay uu naarta kaga xoreeyo sadaqada ayaa ka mid ah, sala Allahu caleyhi wasalam, siduu rasuulku uu inoo sheegay. Sadaqadu waxyaabaha khayr kale, qofka wax kasta oo wanaaga waxaa lagu gaadhaa sadaqo. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi lan tanaalu lbir, weligiinba bir, yani waa kelima jaamica khayr oo dhan keensanaysa, wanaag gaari maysaan xataa tunfiquu mima tuxibuun, ilaa waxaad jeceshihiin. Ninkii saxaabiga ahaa Bayruxaa ayuu bixiyey, bakin bakin waa ki yidhi maarta, yani macnaha dad ahlul iimaana bay ahaayeen. Dadka Soomaaliyeed kama dhacaan dadkaas, waayo bulshada Soomaaliyeed maanta intay ku nooshahay dadka xawaaladaha, ganacsatada, tujaarta, yacnihii maaratay masaajidada, iskuullada, madaarista, shaqadii dowladii qaban lahayd kow bulshada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay joogaan, ama dalkii ha joogaan ama dibad ha joogaan, dadka maxaan ku dhaha aqoon-yahanka ee culimada ee ahlu khayrka ah baa maaratay u qabta oo maaratay Ilaahay subxana wa tacaala aanu isleenahay khayrkooda Ilahay ka dayici maayo. Ciddii ku dhaliishana derajo ay kasii qaadaan mooyaane Ilaahay hoos maaratay yani maaratay waxu dhigmayso. Marka sheekha maaratay inoo sheegay sadaqadu waxba ma nusqaamiso. Sheekha inoo sheegayoo qofka Ilaahay baa maalin walba maaratay malag u duceeya, odhanaya allahu maaratay maaratay allahuma acdi maaratay munfiqan khalafa. Wax kasta oo aan bixino Ilahay maratay wuu inoo gadaal marinayaa. Marka wamaa tunfiqu maaratay Ilahay baa yidhi wixii aa bixisaan oo min khayrin falianfusikum, nafteenna ayaa iska leh, innaga ayay inoo soo noqonaysaa. Marka waxaasoo dhan waa fadaaisha sadaqada, waa fadaaisha sadaqada, yani lama soo koobi karo Qur-aanka iyo sunnada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqada arkaanta shantaa buu Ilahay ka yeelay, zakadii buu ka yeelay. Qofka maanta zakada sideedda sinfi, inama sadaqatu lilfuqara walmasaakin walcaamiliin calayha wamualafati quluubihim maratay wamualafati quluubihim wafi maratay inama sadaqatu lilfuqaraai walmasaakiina walcaamiliina calayha Ila aakhir aaya.
إلى آخر الآية.
Waxaa ka mid a yanihii qofka ama miskiinkii ama wa fi sabiili illah wabni sabiil baa sideedda maratay sife ka mid a. Maanta fi sabiili illah in masaajidadii lagu camiro oo kaniisadihii meesha Ilahay keyrkii lagu caabudayey mid Ilaahay lagu caabudo laga yeelo, waa caynu fi sabiili illah wey, waa caynu fi sabiili illah.
Dadkii soo islaamayay in lasoo islaamiyo, maaratay sadaqadii lagu soo islaamiyo, waa caynu fi sabiilillah. Marka waxaan leeyahay dadku ha ka faa'iidaystaan, Ilaahay ha idin barakeeyo, soo dhawaada, yani maratay khayrkuna aad buu badan yahay.
Baaraka Allahu fiika, Ilaahay ku barwaaqeeyo Sheekh Ibraahim. Run ahaantii waynu wadaynaa, dadkuna TV-ga toos bay ula socdaan, cajaladana way daawanayaan ku saabsan culimmadii hore iyo culimmadeenna waaweyn ee caanka ay waxay ka yidhaahdeen. Midna anigaa u odhanaya cilman, oo qofku waxa uu ogyahay waa inuu sheegaa, si kii shaydaan wax u dhaqdhaqaajin lahaa uu u garto in waxaasi naf iyo shaydaan iyo cadow u sawireene aanay wax jira ahayn. Culimmadan caaway la fadhida iyo culimmada kale iyaguna Albayaan ka socda ee magaalada Nairobi martida ku ah, Mayferi kiniisadda laga iibinayo ee masjidka laga dhigayo na wax u ururinaya, hanti badanna horey u iibiyey, u ururiyey oo 50% gacanta ku haya, qaybta kalena wada. Waxaan rabaa cilman inaan idiin sheego anoon iyaga isti'daanba weydiisan. Waa dad Ilaahay barakeeyey oo ganacsato ah wax haysta. Ma aha dad hantidan ay dacwada u ururinayaan iyagu dhufays ugu jira ama wax ka dalbanaya, bal iyagaa wax ku bixiyey oo qaarkood aan ogaabay ayaan dhaweydo masjidka laga nidaynayay hanti xoogle ku bixiyey. Waa dad Ilaahay barwaaqeeyey, kasbi xalaalana shaqaysta. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ta ay haystaan Ilaahay u barakeeyo, juhdiga iyo dadaalka ay gelinayaan dacwadanna iyaga iyo amwaashooda iyo awlaadooda uu ku barwaaqeeyo. Dadka tuhmooyinka noocaa qabana waxaanu leenahay, walaalayaal, eega nataa'ijta. Aadmiga Ilaahay wuxuu siiyey caqli, aqoon iyo garaad. Ku eega caalamulislaami kaba kaalay, dhulalkii shisheeyahee la tegay, goobaha dadka Soomaaliyeed ay u baxsadeen waa masaajidda, waana wax Soomaali laga ururiyey. Weligeed bayna reerku oday lahaan jireen yidhaha, war halkaasaa aayaheenu ku jira, ayna wax qabsanno. Haddii Ilaahay culimmada ka dhigay kuwii odhanayay, warkaalaya bulshoy, aynu goob aynu dhufays ka dhiganno, cibaadadeenna iyo iimaankeenna iyo diinteenna aynu uga dhiganno, aynu yeelanno, waatay ahaan jirtay. Caqliguna waa suu dhigayo. Marka waxba tuhmad xun waxba ma tarto. Waxa wax tara, wa ama maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lard, faama azabadu fayadhabu jufaan, buu Ilaahay yidhi. Daad xoortu way iska tagtaa, macnaa ma kordhiso, si walbay u badan tahay haddaad taabatana waa iska fushuuqda. Laakiin waxaa hadhaya oo nagaanaya oo wax taraya oo raagaya waa waxtarka. Taasaynu haynaa meesha, ha laga soo qeyb qaato. Cinwaanada waad aragtaan, culimmaduna way noo daadihinaysaa. Waxaan u gudbayaa Sheekh Yuusuf cala raxbi wasac sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Intuu sheekh sheegay waxaan ku darayaa dadka Soomaalida ah markii ay qurbada tageen, qurbadaas ama ha fogaato ama ha dhawaato, markii qurbada la tegay noloshii dadka isbeddel baa ku dhacay.
Aad iyo aad.
Isbeddelkaas qaybna waa qayb wanaagsan, dadku waxba u kordhay, hadday waxbarasho tahay, hadday shaqo iyo ganacsi tahay, waxba u kordhay. Laakiin dhinaca kale waxaa kusoo kordhay wax wadankii hooye ay ku haysanin ama ay ku qabin ba halka kusoo kordhay. Waxaa ka mid ah qofkii in uu u fikiraya ama u nool yahay hab ka duwan habkii markuu wadankiisa joogo ku noolaa. Markuu wadankiisa joogo qofka ehelkiisaba ku dhex noolaa, qaraabo iyo waalid iyo walaal iyo waxbuu ku dhex noolaayo, dee dhuluu garanayuu joogayo, culays badan ma haysa. Hadday u badato culayska haysta wuxuu ahaa un xaggee wax laga helaa. Laakiin dibadii marka la taga culayska waa batay, cabsi baa soo kordhay. Dadku qofku uu dhalolaya qad dadkiisi ma aha, waa dad nooc kale ah. Marka waxay noqotay dadkaas uu ula qabsan lahaa culays bay ku keentay. Walbahaar iyo wadankiisi iyo dadkiisi ka walbahaar culays bay ku keentay. Noloshiisuu usoo qaban lahaa culays bay ku keentay. Mustaqbalkiisii walbahaar badan baa ka yimid.
Aad iyo aad.
Waxaa markii dadka u kordhay dee waxbaa kusoo kordhay dhinacaas, culays baa yimid. Culayskaas markuu yimid waxaa markii qofkii u furan inuu Alla xaggiisa U baxsado.
u baxsado.
Alla ubaxsiga dee waxa loo cibaada looga baahan yahay, inuu cibaado la yimaado, inuu Ilaahay ku xirnaado, in uu Ilaahay baryo, culayskan inuu Ilahay ka qaado, meesha khayrka ku jiro Ilahay subxana wataala uu u jiheeyo. Cibaadadaas iyo howlahaas uu qofkaas kaga badbaadaya waxaa kamid a dee in Dadkii uu kasoo tagay uu wax taro, ummadiisi meesha midda la joogto wax taro, kooda faqiirka iyo kooda dhibaataysan iyo kan buka iyo inuu qofki wax taro, waxa yar uu hayana ummadda uu wax ka taro, dee qalbigiisi baa ku degaya markaa oo qof wax bixiyey buu noqonayaayo. Wuxuu qofku markuu wax bixiyo wuu farxaya, markuu wax diidana dadku ka dhuumanaya, waa xumaantii buu dareemaya, qof guilty buu dareemaya markuu wax diido. Laakiin markuu wax bixiyo wuu farxaya. Masaajidku wax ku bixiyo oo wax lagu baranayo markuu arko, meeshii uu iskuulka wax ku bixiyo oo wax lagu baranayo markuu arko, ummaddii uu wax taray oo hore u socota markuu arko, aad buu qofku u farxaya, aad iyo aad wanaag baa qalbigiis gelaya. Qofkii marka hore u soconaya waxyaala badan buu haddana sii qabanaya. Marka dadka dibadda jooga haddii ay markaa doonaan in bal culayskan la fududeeyo, waa in uu dhinaciisa ka hela. Hadduu wadankiisii dadkiisii uusan imika haysanin dad walaalihiis oo diinta ku garab taagan, inuu dhinaciisa ka helo. Taana waxay ku suurtagelaysaa wuxuu haysan wax ka ogolaado, cilmigiisa wax ka ogolaado, caqligiisa wax ka ogolaado, xoolihiisa wax ka ogolaado bay ku imaan kartaa, oo iskaashi uu yimaado oo wax la qabsaday ku imaan kartaa. Laakiin hadduu doonayo keligii wuxuu helaba inuu iska noolaado, dee meel cidla ah waraabihii ku diiranaya. Taasna waa in laga waantoomo. Waxaa kaloon ku darayaa da'yarta dad dibadda la geeyey oo dibadda ku nool, waalidkii iyo bii'ada iyo yaqaana laga soo saaray, culays baa ka jira. Meel kale oo dad kale, ummad kale oo nooc kale ah oo thaqaafo kale leh oo dhaqan kale leh bay arkeen. Waxay doonayaan inay wixii la qabsadaan. Annagoona gadaal baanu ku dhegano inay dhaqankii iyo diinta ka tagaan baanu diidayna. Markii dee xoog laiskumana waad garanaysaa, waddanka hadduu qurbada marka joogo xoog ma jiro.
Ma jiro, ma jiro.
Waxay u baahan yihiin marka jid in loo maro ama dariiq in loo maro lagu badbaadin karo. Dee wixii arkayeenna inay wax ka qabsadaan, xaggi kalena diinta iyo dhaqanka ayna ka tegin baa loo baahan yahay. Taana waxaa lagu heli karaa in loo helo dee jidka saxda ah taa loo mari lahaa, ayagoo shucuurkooda la ilaalinayo oo dhaqanka meesha la ilaalinayo, waa in loo helo wax lagu hayo Oo lagu celiyo, loo diyaariyo.
loo diyaariyo. Aad iyo
Waxaa ka mid ah maraakista islaamka ah wax iyagu ay fahmi karaan in loogu dhigo oo maskaxdooda ay qaadan karto.
Aad iyo aad.
Haddii wixii awowgood iyo ayeydood ay ku dhaqmi jireen haddii loo sheego ma qaadanayo, laakiin si kale si kale in loo soo galo oo wax iyaga ay fahmi karaan loo sheego oo dad ay isku luqad yihiin loo keeno, wax baraan, waxyaalaha marka ay ku jiraan lagala hadlo, barnaamij badiila loo sameeyo, badiil loo sameeyo oo gurigii lagu hayay inta laga saaro meel dee bii'a fiican ay ku ciyaaraan oo wax ku bartaan loo raadiyo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Haddii suuqa lagu sii daayo, meesha lagu ciyaarayo, meesha wax lagu baranayo, meesha la tagayo, meeshii oo dhan wadaay bii'a khariban tahay, dee ciyaalka way kharibayaan.
Aad iyo aad.
Laakiin bii'a fiican oo islaam ah oo meel masaajid laga aadaamayo oo meel lagu ciyaaro leh oo meel wax lagu barta leh oo entertainment ay ka helayaan haddii loo sameeyo, dee waxay dareemayaan waxay rabeenna heleen, ee islaamnimadii ummadii caadadiina weli ay haystaan, dhaqankii ay weli ku taagan yihiin, dee waalidku ay kala go'i maayeen markaa.
Heleen.
Marka haddii aan maraakistan hadda la wada aanan noocaas laga dhigan oo ciyaalkii aanan looga samayn waxyaala iyagu ay maskaxdooda ogolaan karto, ciyaalkii baa naga lumay. Haddii ciyaalka naga lumay, dee waa la dabargo'aya.
Aad iyo aad.
Haddii la dabargo'ana, dee ummaddii way dhamaanaysa, dadka da' baa ku socoto. Marka waxyaalaha culimmada hadda ay ka fikirayaan waxaa ka mid ah in da'yarta barnaamijyo loo sameeyo lagu badbaadin karo.
Aad iyo aad.
Saldhig markaad haysato meelaad ka duusho baad ciyaalka wax u samayn kartaa.
Aad iyo aad.
Haddaadan saldhig haysanin, dee guriga wax kuma bari karto, guriga kuma qaban karto, guriga way ka cararayaan.
Kuma qaban. Muahel ma aha.
Marka waa inaad geysa meel meelihii arkayeen ka wanaagsan oo adiguna aad dee ku tarbiyeyn karto, waa inaad yeelato. Markaskan hadda aan wadna saasa kamid wax loogu talagalay hadafka ugu weynba waa in laga sameeyo markas ciyaalka lagu soo aruuriyo, meel ay ku ciyaaraan iyo meel ay wax ku bartaan iyo meel diintoodii iyo dhaqankoodii lagu baray in laga dhigo. Ila meesha markay wanaagsan tahay, weyn tahay, waasic tahay, ila waal weyn baa ilahay wax lagu baryaa, waal weyn baa ilahay lagu baryaa, soo lama oran? Marka hadday meesha wanaagsan tahay, physical ay u wanaagsan tahay, ciyaalka waa qalbigooda way usoo istaagayaan.
Aad iyo aad.
Laakiin masaajidkun ii fadhi haddaad tidhahdo, kaa yeeli maayo, banaanka inuu baxa buu doonaya.
Waa run. Nin lug xidhan buu noqonaya.
Noqonaya. Marka anagu lafteena waqtigan hadda aan joogno waa inaan de fahamna dadka hadda aan la tacaamulayn, waa inaan la shaqeyno.
Waaqiceena la
Saa darteed waxaan ku qasbannahay inaan meeshii uu munaasibkeed u raadino. Waxaan ku qasbannahay ummadoodii inaan wardeen barnaamijkan u wadnaaye ka qayb qaato oo nala soo gala. Waan ku qasbannahay. Haddaanu ka aamusna, waa saan hore u sheegayo, dee meeshii baa yaa isula damaya.
Aad iyo aad.
Marka ummadda Soomaaliya ayagoo laftooda waa inay saa wax fahmaan, meelay joogaan da'yarta in aada loogu dadaalo, hadday idaacadaha tahay, hadday masaajida tahay, haddii waalidka laftooda ay tahay.
Aad iyo aad.
Waalidka dad ciyaalkooda fahmi karana way jiraan, kuwa aan fahmi karina way jiraan.
Aad iyo
Ummado badan, ciyaal badan oo dee da'yartii Yurub la geeyey ama Maraykanka la geeyey, dee ciyaalkoodii way ka farabaxsadeen. Sababta keentayna waxaa weeye waxaa jiray isfaham la'aan, waalidka iyo da'yarta isfahmi maayaan.
Waa run.
Haddii maraakista lagu qabano de xagga looga dhicin, Saasay ku soconayaan, sooma?
Aad iyo aad.
Marka wadaadada maraakista wada iyo howlaha wado in aad maaragtay loo garab istaago, idaacadahana ay garab istaagaan, de ummad iswada garab taagan oo wada shaqaynaysa in noqdaan ku talin lahaa.
Aad iyo aad, baaraka Allahu fiika, Ilaahay ku barwaaqeeyo Sheekh Yuusuf. Run ahaantiina kelimad aad iyo aad qoto dheer oo haddaynu soo koobno ah, war badbaadada jiilka ina bedeli lahaa, badbaadadiisu waa inaynu helno xarun aynu salka dhigano oo cibaadadeennii, tacliimteedii, ilmihii inuu helayo asaagii waxay bartaan isagoo diintiisii iyo akhlaaqdiisii wata oo halkaa loogu diyaariyo. Waa waxaad u ballaaran. Ayaan dhaweyd waxaan daawanayay, Sheekh, Allah idin barakeeyo, idina dabcan waa daawateen, Minnesota, Maraykanka, nin dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo da-da dhulkaa ku dhalatay ah, ama isagoo waxaan filayaa 2 jir in lagu geeyey, wuxuu la wadaagay dadka clip muuqaala. Wuxuu noqday nin daraaga isticmaala, ku fogaaday oo xabsi u galay oo faldambiyeedyo galay. Hooyadii waa sida ay inta badan yihiin hooyooyinka Soomaaliyeed. Hooyo waa qofka u horeeya una dambeeya noloshaada siday u badbaadin lahayd.
Isku dayda.
Isku dayda, sina aan kaaga hadhin kaagana quusanin. Waxaan leenahay hablaha Soomaaliyeed, hooyooyinka, Ilaahay ha barwaaqeeyo.
Amiin ya Rabbi.
Ilaahay ha barakeeyo.
Amiin ya Rabbi.
Inankaa yar hooyadii waa ka hadhi weyd, si walba xabsiya loo dhigay. Inan walaashiiso iyaduna hadlaysa waxay tiri waanu ka baqi jirnayba gebigiisiiba, dee dhulalka shisheeyaan qofka hadduu faldambiyeedyo galo waa lasii bahlageliyaa.
Saas.
Weliba marka uu yahay dadyowga laga badan yahay. Inankii Ilaahay subxaana wa tacaalana waa waafajiyey, masjidkuna wuxuu noqday goobtii badbaadisay oo Ilaahay ku sababay. Maantana masjidka dacwadu ay ka socoto ragga ka shaqeeya ee nashaad kale buu ka mid yahay.
Isagaa mas-uulka ah.
Isaga haba qayb dhan buu jooga, haa.
Mas-uul buu ka yahay.
Haaba ka yahayba. Marka waa sideedaba shayga la arkayaa wax lagu kala goostaa, malaawaal iyo waxaad iska dhaadhicisay iyo cuqdad yarood isku qafishay iyo waxaas waxba.
Masaajidka hadduusan jiri lahayn, bal ka war.
Ha. Balka ilmaha yar loo dooni
lagu aadi lahaa.
Allahu
iyo kuwa kale la midka ah, meel loo doono ama meel lagu ilaaliyo ama meel soo qabata ma jirteen. Marka waxba ma tarayso durid aanan xujo sidani, waa un hadal hawadaa qabtay.
Saas.
Waa hubaal iyo shay cad oo bulshaduna wada arkayso. Badbaadada ifka aynu arkayno ayaa badbaadadeena aakhirana way ku jirtaa, ilan dad mu'miniina oo rumaysan daarta aakhiro baynu nahay. Badbaadadeenna marka ayaa laynoogu yeedhayaa, walaalayaal. Waxaa laynoogu yeedhayaa aynu wax wadaagno, waa waxaynu wax kaga dayanayno suubanaheeni sala Allahu calayhi waalihi wasalam, oo deegaankiisii uu ku dhashay ee uu ab iyo isi u lahaa hargalay laga kaxeeyey, laga baaciyey, isagoon jeclayn in laga saaro. Aynu garanayno Waraqat ibni Nofal inuu ku yidhi Nebigu sal ly slam, markuu ku yidhi way ku saarayaan, uu yidhi awaa mukhrijiyahum, miyay isaarayaan deegaankan u dhashay anoo waxba kasban, cidna dhibin? May, waa lagu saarayaa. Ambiyadii kaa horreysay o dhan baa la saari jiray. Meeshii uu tegay oo Madiine ahayd, Nebigu sal ly slam shayga muntalaqa uu ka duulay waxa uu noqday inuu sameeyey masjid. Muslimiinta intii horey u joogtay Madiina iyo intii isaga la soo hijrootayba waxa ay heleen masjid, iyo masjidkoodee ahaa markas tacliimi ahaa oo wax walba lagu qabto, oo dhaawaca la dhigo, oo maxaabiista la dhigo, lagu xidho, wax walba u qabanayay.
oo saldhig
Masjidku ma aha sida tasawurka dadka qaarkood ay ka haystaan, waa muntaliq dowladdan ay ka dhaqaaqdo oo ajiyaasha soo saara oo caalimiintaynu aragnay soo saaray, masaajidaa soo saaray. Marka walaalayaal, Ilaahay idin barakeeyo. Haddana waxaan u wareegayaa wadaadadu haba daaleene.
Maasha Allah.
Sheekh Ibraahim baan haddana u wareegayaa in uu isaguna kelimadiisi nala sii wadaago ay ka socdeen Mu'asasat Albayaan. Waxaad daawanaysaan telefishinka idinka muuqda cajalado ay culimo kale, culimadeeni waaweyne, ay kaga hadlayaan markaska laftigiisa, muuqaalkiisii kiniisadda aynu la wareegayno, aynu ka dhigayno masjid iyo markas ubadkeena aynu ku barbaarino ilaa, ma garanaysaa, nursery school Ilaa ay heer jaamacadeed ay ku aadi karaan uga gudbaan oo secondaryga ay kaga baxaan. Waa shay aad iyo aad run ahaantii loogu hiloobo oo qof waliba uu yidhaahdo Allah Ilaahay gacan ku yeelo. Baaraka Allahu fiik, Sheekh Ibrahim.
Alxamdulilah, waa Ilaahay idin barakeeyo. Bulshadayna dhegaysanaysana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa annaga iyo iyaga iyo dhammaan kuwa maanta nool, kuwa dhalan doona iyo kuwii naga tegayba, Ilahay subxaana wa tacaala inuu tawfiiqda iyo iimaanka iyo toobadda iyo khayrka inuu Ilahay subxana wa taala waafajiyo.
Amiin ya rab.
Dhammaanteen jannada inuu kulmiyo.
Allahuma aamiin.
Naarta iyo Ilaahay qadabkiisa iyo cadhadiisna inaga badbaadiyo.
Allahuma aamiin ya rab.
Ibliiska iyo dariiqyada, maxaan ku dhahdaa, maarata cadowga bani aadamka Ilaahay uu subxaana wa tacaala inaga badbaadiyo.
Aamiin ya rab.
Aslan dadyowga maanta qurbaha ku nool, reer galbeedka, dalalkanu ka nimi guud ahaan, xaqiiqatan dowladaha ka jira, marka laga reebo tawxiidkii oo in badan oo ka mid maanta cid dadka afraad ahaan dad tawxiidka rumeeya oo la kulma mooyaane, weli si guud aanay maaragtay tawxiidkii u qaadan, marka laga reebo dowlada, waxaad moodaa maaragtay yanihi in umuuraha ijtimaaciga marka laga hadlaayo, marka laga reebo xorriyadda qofka iyo wuxuu samayn karo, waxaad ugu tegaysaa islaamnimadii. Maanta dowladaha reer galbeedka ka dhisan systemkoodu, hadduu yahay qaanuunkooda familiga, hadduu yahay qaanuunkooda ganacsiga, hadduu yahay qaanuunkooda badqabka waddada, hadduu yahay qaanuunkooda warshadaha, hadduu yahay qaanuunkooda qofka iyo nabadgelyadiisa ku saabsan, hadduu yahay qaanuunka maskaxda iyo maaragtay qofku inuu ka badqabo, waxaad soranaysaa yani waa islaamkii oo aan waxba ka maqnayn.
Public service.
Maanta reer galbeed dhan waxay ku dadaalayaan in qoys la helo, aabiyo hooyo, in ubad la helo, qoysku aabiyo hooyadu inay dad akhlaaq leh oo ubadkoodii tusaale maaragtay maaragtay in la helo, in ubadkii qoys barbaariyo fiican maaragtay in loo helo, in iskuulku tegayay iskuul bad qaba yahay, in dariiqii uu marayay uu dariiq bad qaba uu yahay, in yani masaalix mursala oo dhan bay automatically siday u wadeen noloshii maarata islaamnimadii baad maarata ugu imanaysaa.
Wixii masaalix mursala inuu
Sidaa daraaddeed Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: fa amaa man acdaa. Yani maanta reer galbeedka o dhan dowladnimadooda maxay ku dhisantahay? Qof waloo shaqeeyaaba inuu lacagtii bar bixiyo. Yani waa dowladnimo laysku darsaday, waa warshad laysku darsaday, waa iskuul laysku darsaday, waa waddo laysku darsaday, waa nidaam nabadgelyo laysku darsaday, waa nidaamkii difaaca qaranka ay u nool yihiinoo laysku darsaday, waa caafimaadkii oo laysku darsaday, waa qofkan in la badbaadiyo oo laysku darsaday, waa qofkii gaboobay oo intuu dhibanayo la kafaalo qaado laysku darsaday, waa qofkii markaa aan shaqayn oo intuu shaqo helayo la kafaalo qaado laysku darsaday. Ilahay baa muxuu leeyahy? Fa amaa man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Yani kii bixiyey ee Ilaahay dartii maaragtay u bixiyey ee Rabbi ka baqday, tawxiidka iyo kownkan Rabbi inuu iska leeyahay rumeeyey, yani waxaanu u fududaynaa buu Ilahay yidhi adduunka iyo aakhiraba nolosha fudud ee fiican ee sharafta leh ee farxadda leh, maaragtay murugadaanu ka fogeynaynaa. Wa amaa man bakhila, qofka bakhiilka een bulshadii waxba ku bixin, ee cashuurtii dowladdu ay maaratay go-aamisay in dadku ay bixiyaan aan bixin. Markaan Burco iyo dhulkii joognay, cashuurta yani axaadiis kusoo arooray oo qofka cashuurta yanihii maaratay ninkaas cashuurta qaada wuxuu ka dhigan yahay yani saaxibulmax, macnaha qofka cashuurta loo dhiibaya hadduu isagoo cashuurtii qaadanayo oo bulshadii daraa'ib maaratay uu saarayo, xoolihiina cunayo, waa marka kabiirada iyo dulmiga iyo diin la-aanta iyo masiibadu dhacayso. Laakiin qofkani wixii noloshiisuba ay ku dhisnayd, walaa tu'tuu amwaalakum sufahaa alatii jacala Allahu lakum qiyaama, bulshada oo dhami waxay ku taagan tahay waa maalkii bulshadu ay wada lahayd. Waa sababta rugni dhan oo zakadii Ilaahay iimaankeenii uga dhigay. Marka waa maaman bakhila, qofkii bulshadii kaga bakhiila wixii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dadka Ilaahay uu awoodda siiyey inay kasoo qaadaan, qofkii kala bakhiila, waa man bakhila wastaqna, oo Ilaahay ka kaaftooma, wakadaba bilxusna, wixii wanaagsanaana diida, Ee mufsidka, in Allaha maarata laa yuslixu camal almufsidiin. Maaragtay, maxaa la leeyahay? Fasanuyasiruhu lilcusra. Nolosha tii adkayd baa loo fududaynaya, naartii, yani dhaqan xumadii, adduunyada farxad la-aantii, aakhiro dhibta ka dambaysa.
Wax walboo qallafsan.
Wax waloo qalafsan baa Ilahay maarata Baa Ilahay qaadaya.
Oo lagaga qaaday.
Laakiin lidalika qofka bulshada, rasuulku wuxuu yidhi axabu nnaas ila Allah, dadka iyo Ilahay ugu jecel yahay, anfahum linnaas baa Ilahay ugu jecel yahay.
anfachum Ya salaam.
Soo marka shaqadaasi sow shaqada aynu caawa isugu yeedhina maaha, sow shaqada islaamka inoogu yeedhaya maaha, sow shaqada Nebi Maxamed inoogu yeedhaya maaha, sala Allahu alay wasalam?
Wasalaamu calayh.
Rasuulka sala Allahu alay wasalam, yani Caaisha radi Allahu canha ayaa gurigeedii, gurigii rasuulka baa neef bay qasheen. Neefkii ayaa nebigu wuxuu jeclaa garabka. Garabkii bay nebiga uga soo reebtay sala Allahu alay wasalam, way karisay. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yihi, Caaisha, maxaa neefkii inooga hadhay? Waxay tihi, garabkii. Rasuulku wuu caqli celiya, wuxuu yihi sal ly slam, maaha, neefkii oo dhan baa inoo hadhay buuri, leanna waynu bixinay, waa sadaqo, bulshadii buu galay. Imise calool oo gaajoonaysa Buuta ila waa anfacu linnaas, waa shareecadii oo dhan.
buu tarta.
Waxa oo qura maaratay neefkeenii aan inoo hadhin waa garabkeenu cunaa. Kaad cuntay masquul buu noqonayaa, laakiin wixii aad la baxday, aad bulshadii ku deeqday, yani waa sharciga islaamku in bulshadu, maxaan ku dhaha, maaratay aynu maaratay anfacno oo takaaful ijtimaaci aynu iskafaalo qaadno baa rasuulka inoo sheegay sal ly slam. Yani sadaqada rasuulku wuxuu inoo sheegay qof aabihii geeriyooday. Xadiiska duruqdiisa marka laysu geeyey sanadkiisu culimadu u wanaagsan yahay bay yidhahdeen culimada xadiiska ee looga dambeeyo. Yani maaratay nin geeriyooday oo xaaladiisu maaratay qabriga aanay fiicnayn baa Ilaahay subxaana wa tacaala bedelaa, oo xaaladii adkayd xaalad ka fiican baa Ilahay u bedelaa. Markaasaa wuxuu dhahdaa, wanaaggan intaan qabriga ku jiray aan helay sidee ayaan ku helay? Markaasaa waxaa lagu yidhahdaa, ha, maba kasbane. Markaasaa waxaa la yidhahdaa, duriyadaadii aad ifka kaga timi baa waxaa ka soo baxay duriyad saalixa.
Ya salaam.
Lidalika suurat lkaaf markii maaratay wa kaana abuhuma saalixa marka la leeyahay, waxaa la leeyahay aabbahaasi muhayn aabbihii, maxaan ku dhahdaa, dhalay ee wuxuu ahaa yani maaratay Awow saalixa baa ubadkiisii Ilaahay subxana wa tacaala Dawaynagii aayadda akhrina, waladiina aamanuu watabacadhum duriyatahum biiimaanin alxaqnaa duriyatahum wama aladnahum min camali.
Awow. uu ku abtirsan ugu xifdi.
Yani waaba aayadda lafteedii. Marka ninkii xaaladiisii baa isbedeshay, xaalad ka fiican, yani waa loo bushaariyey, waa loo bushaariyey. Lidalika dadka Soomaaliyeed, naftayda, yani trustiga Albayaan, dadka aanu gacanta ku hayno, maxaan ku dhaha, reer South Africa, dacwada East Africa ka socota, dacwada ka socota dalka Soomaaliya, ta North America ka socota, ta Yurub ka socota, dadka Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala inay xoolahooda la baxaan, masaajida dhisaan, madaaris dhisaan, iskuulla dhisaan, bulshooyin dhan bedelaan. Dalkan Kenya Sheekh Yuusuf baa maaratay yani dadkii wax ka bartaya reer East Africa ahaa. Anigu 20, dhowr iyo 20 sano kahor markaan East Africa imi, yani duruuftu siday noogu adkayd iyo maanta dadka Soomaaliyeed siday ganacsi ahaan ugu horumareen, tacliin ahaan ugu horumareen, iskuulladii ugu horumareen, jaamacada samaysteen, yani maaratay umuurihii caamka ah oo dhan maaratay ay u qumeen, bulshooyinkii kale inoogu soo hiranayso, dadkii islaamkii soo gelayaan afwaajan afwaaja. Waxa weeye runtii waa wax aynu ku faani karno. Gabadha Soomaaliyeed iyadoo maaratay xijaabkeedii sidatay bay qurba ayay Soomaaliya ka dhoofi, yani Maraykan bay tegi, Yurub bay tegi, iyadoo oo Ilaahay maaratay yanihii cizi iyo sharaf dareemaysa. Dadkii baa la yaabaya qofkan keligeed tuka baalcada ee dadkao dhami ay ka duwan yihiin, ee haddana waxaan ku kalsoon. Masaa la weydiinaya, maxaa maaratay maradan kugu kalifay, maxaa inaad dadka ka duwanaato kugu kalifay? Runtii matalan wejigoo kale iyo in niqaab qurbaha lagu gashado maanta, maadaama duruufaha yani dad muslimiinta taasi yihiin. Laakiin yani xijaabka kale iyo gabadhu inay xayo leedahay, inay nafteeda cizi iyo sharaf ay dareemayso, dhaqankeedii iyo, maxaan ku dhahda, diinteedii inay wadato, iyadoo oo, maxaan ku dhahdaa, dhulka u socota sidii Ilahay ugu talagalay. Wacibaadu raxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaadabahum jaahiluuna qaaluu salaama. Maartay Oo aan isqaadqaad iyo kibir iyo dadka inay iska weynayso iyo aakhirayada in jannada loo damaano qaaday iyadoon aaminsanayn ee weli Rabbi ka baqaysa, cid walbana u ixsaan samaynaysa, oo waxa diinteena inoogu yeedhiso. Waxaanu leenahay maanta mashaariicdan wadno ka qayb gala, soo dhawaada dhammaantiin. Ilahay ha idin barakeeyo, waa idin ducaynaynaa, wajazaakum Allahu khayr.
Baaraka Allahu fiika wa axsana Allahu ilayka. Ilaahay ku barwaaqeeyo. Marba marka ka dambaysa hadalkooda waxaad is odhanaysaa, ma hebel sheekh hebel mu sii wado? Waayo waxaynu ka wada hadlaynaa wuxuu yahay shay qof walba oo damiir iimaaniya leh taabanaya. Bulshada Soomaaliyeedna ma aha bulsho ay ku cusub tahay, ugubkuma aha inay maraakistooda dhistaan, inay masjidadooda dhistaan, inay goobtii ubadkooda iyo diintooda iyo aayahooda ku badbaadayay ay wax ku bixiyaan. Arrin ugub ku ah ma aha, waa ummad looga bartay wanaagga. Intaa haddeer baxdayba 50%-gaa baxayn dee bulshada Soomaaliyeed ee South Africa ayaa bixisay, inta kalena way bixinayaan. Bulshada meel walbay joogaan way ka qayb qaadanayaan. Dad aynu ku hungoobayno, aynu ku naqaanay dhabcaalnimo ma aha. Biidni Illaah waxaan horey loogu aqoona laga filan maayo, way ka qayb qaadan doonaan. Run ahaantii arrinkani midhaha iyo wanaagga uu inoo leeyahay dhan walbood ka eegto waxaad garanaysaa inuu yahay shay lama huraan ah oo aada iyo aada u wanaagsan fi dunya waalaakhira. Tusaale haddaynu usoo qaadano hadalkii uu Sheekh Ibraahim soo qaatay oo ahaa inanta Soomaaliyeed iyadoo xijaaban ay caalamka maraysaayo, ubadkeedii wadato oo ama iyadoo inana ama oo ma garanaysaa aan xijaabkeedii iyo diinteedii ka tegin. Caalamka dadka sideedaba jinsigay doonaan ha ahaadeen waxaa loo qaybiyaa dadna dadka aanan dhug badan hoos wax usii eegin, dadna waa dad aqoon-yahana oo waxa eega. Dadka aqoon-yahanka ah qofka isku kalsoon ee mabaadi'diisa sita ayay jecel yihiin, diintu doona hayste. Waa dadka dee aqoonta leh sida cadaaladda justiceka ah wax u eega. Kuwa iska rucaacda ah ee iyagu wax walba iska Qasa ama cuqdada lagu koriyey iyo kama hadlayno. Qofka mabaadi'diisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa haysta ayaa dadka waxtar kale dadka aqoonta lihi tixgeliyaan. Marka waa shay lagu faano oo ictizaaz mudan inuu qofku muujisto mabaadi'diisa diiniga ah. Waxaynoo muujinayaana waa marka aad maraakistaadii iyo islaamkaagii iyo ubadkaagii halkuu kasoo bixi lahaa aada diyaarsato. Walaalayaal, cajaladdu way soo noqnoqonaysaa. Meelahaad kala xidhiidhaysaan, halka lagu dirayo, accountiyada lagu dirayo, Mu'asasatul Albayaan iyo cinwaankeedii waxay idinka muuqataa shaashadda Dacwa TV. Taleefanka ku saabsan dadka Nairobi jooga ama Kenya jooga ee doonaya inay M-Pesa kusoo diraanna, raqamku isna wuu ku qoran yahay. Sheekh Cabdirasaaq Jiir oo ah Dacwa TV muasaska iska leh ayaa lagu soo dirayaa. Aadna wada garanaysaan juhuudda uu ka hayo Nairobi iyo dacwadeeda.
Maasha Allah.
Isagana wuu ducaynaynaa iyo awlaadiisaba in Ilaahay barakeeyo. Dacwa TV na waa sheekha inoo aasaasay.
Maasha Allah.
Aynu ka wada daawanayno dunida oo dhan.
Maasha Allah.
Mar kale waxaan ku noqonayaa Sheekh Yuusuf. Waxaynuna soo gaarnay gunaanadkii barnaamijkeenna, waynu noo sii taxnaan doonaa, caawa keliya kuma ekaan doona.
Insha Allah.
Sheekh Yuusuf, cala raxbi wasaca, kelimad gunaanada iyo ducadaba, Ilaah ku barwaaqeeya.
Ducada Sheekh Ibraahim baan insha Allahu tacala kusoo wareejin doonaa. Markii hadda aanu South Africa ka aruurinayno lacagta coroonaha dhexdiisa, raggu de waa kala yaqaanaa, tabta waa kala yaqaanaa.
Aad iyo
Sheekhaanu arrimaha ducada iyo Maarata, Ilahay khayr ha siiyo.
aad iyo aad Ilaah barakeeyo.
Waxaan kusoo gunaanadayaa cumuuman warka waa intii aanu caawa sheegnay.
Aad iyo
Wixii Albayaan iyo barnaamijka markaska hadda ka socono, dee taariikhdiisa ma wada sheegi karno, laakiin intii ugu muhiimsanayd iyo hadafkii barnaamijkan loogu talagalo aanu sheegnay.
aad iyo waa tilmaan
Waxaan rabaa marka inaan dadka walaalaha muslimiinta la wadaago waktiga loogu talagalay oo deadline-keed ama taariikhda ugu dambeysay waa 31-da bisha shanaad 2021-ka.
21-ka.
Waxaa naga xiga dee waa muddo gaaban.
Waa muddo.
Baa naga xigto. Haddaan muddo dheer haysan lahayn dee xaggaa baan iska joogi lahayn, laakiin wax nagu kalifay in halkan soo aadno waxay ahayd muddadoo gaaban iyo dee bal dadkii inaanu gaarsiino.
Waa run. Aad iyo aad.
Haddaan la aamusi lahayn waxaan noqon lahayn dad wax qariyo, Markaskaas wuxuu u fakaday dadaal xumada iyadu u fakadayoo waanu qarin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin iminka dadkii waanu gaarsiinay.
Maasha Allah.
Dacwa TV-na de waa ka warka naga qaaday oo meel kasta u diray.
Waa u diray.
Ilaahay khayr ha siiyo.
Baaraka Allah fiik.
Marka annaga waanu gudbinay warkii.
Maasha Allah.
Waktiga loogu talagalayna, deadline-kana waxaa weeye bisha May aakhirkeeda 2021-ka wey.
Shanaad. Aad iyo aad. Sanadka hadda inagu curanaya.
Sanadka nagu curanaya.
Haddii Rabbi Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iminka bisha waa naga dhamaan rabtaa. Sanadka cusub. Annagu intaasaan wadnay. Magaalada waa nagala soo dhaweeyey Nairobi.
Maasha Allah.
Culamada aad bay noola istaageen.
Maasha Allah.
Sheekh Umar iyo Sheekh Maxamed Qaasim iyo Sheekh Shibli iyo Sheekh Mustafa Cabdirasaaq Jiir, generaalka.
Aad iyo aad.
Intaa way nala shaqeeyeen.
Maasha Allah.
Iyo rag kale oo ayaguna dee cudacaadii magaaladana waa nalala shaqeeyey.
Aad iyo
Aad bay noola shaqeeyeen. Khayr lahaasi noolama kala harin.
Maasha Allah, tabaarak.
Dee wax tarid waa tabar waxay reebta mooyaane, wax nagala hagraday ma jirto, sababtoo ah dacwada halkan ay ku hayaan iyo ta annagu xag ku hayno waa isku mid.
Maasha Allah. Waa isku mid.
Kuwa Maraykan ku hayana waa isla annagii, kuwa Yurub ku haya iyo Australia ku hayana waa isla annagii.
Anagi. Meel
Dee dacwada tabarteeda ha kala duwanaata, laakiin meel kastoo la joogo waa dacwadii kitaabkii sunnada ee ummadda Soomaaliyeed manhaj ku ahayd baa lagu hayaa.
Maasha Aad iyo Tabaarak Allah.
Lacagahaas dee Maraykansta lagu dhisayna gabdhaha dhagahooda dahabka soo furay ya iyo ku masruufka ciyaalka u dirsan lahaa bishaa dhaafiyey oo ku bixiyey baa intaa lagu qabtay.
Aad iyo aad.
Way mahadsan yihin dhammaantood, jazakum Allahu khayran.
Maasha Allah.
Wixiina way muuqdaan.
Aad iyo aad.
Annaguna dee insha Allahu tacaala barnaamijkaas shanta qaaradood ka jira ee dacwada ah baanu qayb ka nahay.
Qayb ka nahay.
Hawsheedana taasay qayb ka tahay.
Aad iyo aad.
Dadka wax laga doonaya waa dadka hore u bixin jiray, waqtiga loogu talagalay waa intaas. Marka insha Allahu tacala waxaan idinka codsanaynaa inaad saa noo fahantaan. Annaguna waa ducaynayna, sheekh inoo ducayn doono. Waadna mahadsan tihiin reer East Africa, gaar ahaan magaalada Nairobi iyo inta Dacwa TV ku xiran oo daawan doonto. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, jazakum Allahu khayran. Wixii lasoo xiriirid ah, siduu sheekh idiin sheegay, shaashadaad ka fiirsan doontaan. Warkayagana waa intaas, jazakum Allahu khayran.
Baaraka Allahu fiika. Ilaahay ku barakeeya Doctor Sheekh Yuusuf. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena insha Araxmaan. Dadkuna insha Araxmaan waxay daawan doonaan cajalad markaskii muuqaalkiisii oo meesha kusoo noqnoqonaysa insha Allah. Marka isla barnaamijkeenan haddeer inagu liveka markaynu dhamaynana way sii soconaysaa cajaladaasay sii daawan doonaan, oo markasku inta uu la eg yahay saaxadiisa iyo kiniisadu intay la ekayd iyo taariikhaheedii iyo culimadeenii aad iyo aad, aad iyo ay ka bixiyeen iyo culimadeenii oo ka hadlaysa iyo waqtigu suu inoo hayo oo haddeer uu Sheekh Yuusuf inagu baraarujiyey.
iyo recommendationka ay ka bixiyeen
Taas waxay mudan tahay si gaara in loo isu dul taago. Waqtiga inaguma simayo. Adduunkuna dee nidaam iyo wuxuu leeyahay iyo waqti mawaaciid buu leeyahay. Dad mawaaciiddaada ka dib dhacdo waxaa ka iman karaya waa wax aada u ballaadhan oo in hantidiina ma garanaysaa ay halis inaga gasho. Ma dhaci doonto taasi, Ilaahayna kama rajaynayno. Dad mutafaa'iliin oo bulshadooda ku kalsoon baynu nahay, tiqada aynu Ilaahay ku qabno dabadeed insha Araxmaan. Walaalayaal, waxaynu usoo gudbaynaa ducadii inuu sheekh noo wada duceeyo dhammaanteen, hadday tahay Dacwa TV groupkiisa iyo hadday tahay dadka munfiqiinta ah aynu rajaynayno in iyaguna wax la baxaan. Accountiyada iyo goobaha wax lagu bixinayana qoraalada waxaad kala socotaan shaashada ayaa ay ku dul qoran yihiin. Tii noqota M-Pesa iyo qofkii local hub ah wax ugu soo dirayana lambarka Sheekh Cabdirasaaq Jiir oo meesha isaguna ku qoran buu kusoo diraya. Wixii kale caalami ah qofkii meel kale kasoo dirayana accountka ay Albayaan muasasadu leedahay bay ku dirayaan insha Araxmaan. Hadda waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Rabbi waxaynu ka baryaynaa dadku si siman wax wada uma wada hayaan, si simanna wax looma wada bixiyo, si simanna wax looma wada dareemo. Qof walba inta itaalka u yahay in Ilaahay subxaana watacaala uu kaga aqbalo. Aqbalaada Rabbi baa iyadu mid walba way la siman tahay. Mar haddii Rabbi 10 shilin ku aqbalo iyo kii kun loo aqbalo, Ilaahay agtiisa waa fadiilo weyn inuu Ilaahay naga wada aqbalo, xitaa kii kelimad ku geysta Ilaahay jala jalaaluhu uu aqbalo. Sheekh Ibraahim, ducada Dacwa TV-na ha ilaawo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ducaysanaynaa sida ay walaalaha inoo daadihinaya programka sheegeen. Ciddii loo kali wax soo diraysana M-Pesada Sheekh Cabdirasaaq bay kusoo diri doonaan, lambarku shaashadu idinku qoran yahay. Ciddii debadaha wax kasoo diraysana dhammaan xawaaladaha Soomaaliyeed Ilahay wuxuuna siiyey meel ay kusoo diraan. Ciwaanku waa Albayan Islamic Council Trust, Labada telefoon ee ku qoran midna waa guddoomiyahayaga, midna waa xoghayahayaga. Iyagaa marka yacnihii lacagtaas maaragtay soo qaadaya oo mashruuca ku bixinaya. Waxoo dhanna shaashada hoose ayaa ka wada heli doontaan. Dhammaan xawaaladaha, hadday Dahabshiil tahay, Hormood, Amal iyo qaybahooda kala duwan oo dhan baa soo isticmaali doontaan. Waxaa kaloona shaashada kusoo dari doonaa account Amal si gaara looga furay oo Muqdisho qofkii doonaya Soomaaliya inuu mashruuca wax ka geysto, yani accountka Amal buu isna maaragtay geyn karaa. Walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Alxamdulilah, thanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, sala allahu calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Ilahay waxaanu weydiinaynaa subxaana wa tacaala, annagoo dhulka ka ducaynayna, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa Ilaaha sarreeya ee saaxibul carsh, carshiga suuban iska leh, ee toddobada samo abuuray, toddobada dhul abuuray, Ilaaha subxaana wa tacaala quwaddiisu ballaadhan tahay, araggiisa iyo maqalkiisa iyo samcigiisa iyo cilmigiisa iyo daatadiisa Ilaaha waasica u ah dhammaan khalqigiisa, Ilaaha intaasoo sifo oo suuban leh, waxaanu ku weydiisanaynaa dhammaan diinta Nebi Maxamed cid kasta oo kor yeela Ilahay inuu ku kor yeelo.
Allahuma aamin ya rab.
Cid kasta oo ka baydhsanna Ilaahay subxaana wa tacaala xigmadiisa inuu noogu soo hanuuniyo.
Aamin ya rab.
Ilahay saasaan weydiisanaynaa. Ilahay waxaan weydiinaynaa ragga aanu nimi caawa barnaamijka nagala qayb qaatay ee Dacwa TV aasaasay, ee uu Sheekh Cabdirasaaq ugu horeeyo, ducaadda kale ee East Africa nagu soo dhaweysay iyo culimadeena waaweyn oo clipkaa ka wada daawan doontaan, oo maarata uu kamid yahay Sheekh Umar, Sheekh Shibli, Sheekh Maxamed Idriis, uu kamid yahay Sheekh Maxamed Qaasin iyo dhammaan ragga ducaadda ah ee nagu soo dhaweysay gobolkan ee hawshaa u qumtay, iyo kuwii South Africa aanu kaga nimi iyo kuwa adduunka oo dhan maarata garabka noo ah ee diinta garabka noogu ah. Ilahay subxana wa taala dhamaantood ha barakeeyo.
Aamin ya rab.
Dadka Soomaaliyeed ee mashaariicdaa ka qayb qaatay Ilahay ha barakeeyo. Hooyooyinka maanta caruuraha haya ee adduunka oo dhan jooga, ee yaanyada dariiqa la fadhiya, ee carruurta iskuullada kasoo saaraysa, ee ubadkooda iyadoo roob da-ayo dariiqyada u fadhiya, Ilahay hooyooyinka ha barakeeyo.
Aamiin ya rab.
Gabdhahayaga Allah ha barakeeyo.
Aamiin.
Awlaadayada Allah ha barakeeyo. Culimada Allah inoo barakeeyo. Mutacalimiinta Allah noo barakeeyo. Hogaamiyayaasha Allah noo barakeeyo. Dadka dhaqanka iyo maxaan ku dhahdaa salaadiinta iyo boqorada iyo ugaasiyada iyo imaamiyada dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo barakeeyo. Hogaanka siyaasadda Allah noo barakeeyo. Hogaanka siyaasadda Allah noo barakeeyo. Ilaahay dowladnimo ayaanu baahannahay. Dadka Soomaaliyeed all over the world, labada poleka northka iyo poleka maxaan ku dhahdaa southka, cidhifka adduunka ee waqooyiga iyo ka koonfurta iyo inta ka dhexle bay maanta joogaani. Ilaahay subxaana wa tacaala dowlad ururisa, qolo walba halkeeda ku ogaata, dadkii iyo dalkii Soomaaliyeed iyo meel kasta oo la joogo lagu soo hirto Ilahay hayna siiyo.
Allahuma aamin ya rab.
Ilaahay qulubtooda haysu keeno. Ilaahay qulubtooda haysu keeno. Khalkhalka iyo khilaafka iyo xumaanta Allah ka saaro. Ilaahay xumaanta ha ka saaro. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ahlu khayrka inuu ducada si roobka ugu daasiiyo, sida doogga Allah uga soo saaro, sida doogga Allah uga soo saaro. Ilaahay qulubtooda diinta Ilaahay maaragtay diinta ha ku sugo. Ilaahay qubuurta Ilaahay ha noogu nuuro. Waalidiinta Allah ha u naxariisto, waalidiintooda Allah ha u naxariisto, annagana Allah ha noogu naxariisto. Duriyadayada Ilaahay naar nagama geeyo. Ilaahay ubadkayga maaragtay ha u naxariisto, hooyooyinkayga Allah ha u naxariisto, gabdhahayga Allah ha u naxariisto, ubadkayga Allah ha u naxariisto. Ilahay waxaanu weydiinaynaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba Ilaahay subxaana wa tacaala gacmahooda ha qabto, khayrka ha ku qabto. Ilaahay jannada maarata hana geliyo, naarta Allah hanaga badbaadiyo, jidka siraad Ilaahay maxaan ku dhaha toobiye Allah nooga dhigo. Ilaahay qubuuraha dadkeena ahlu qubuurka Ilaahay maarata ha u nuuro, Ilaahay ha u waasiciyo, Ilaahay ha u waasiciyo. Naartu way daranta, Ilahay naarta maalinta qiyaama Ilahay naga badbaadiyo. Kuwa wax sadaqaysta Ilahay naarta kaga badbaadiya Allah naga yeelo. Kuwa mutacalimiinta Allah naga yeelo. Ilaahay magaceenna kor ha u yeelo, Ilaahay magaceenna kor ha u qaado, Ilaahay magaceenna kor ha u qaado. Culimada cumrigeeda Allah inoo barakeeyo, diinta Allah inoo barakeeyo, kitaabka Qur-aanka Allah inoo barakeeyo, sunnada Nebiga Allah inoo barakeeyo, madaarista Qur-aanka Allah inoo barakeeyo. Ilaahay waxaanu weydiisanay diinta Ilahay haynagu xifdiyo. Ilaahay allahuma maarata allahuma andurna cayna araxma walaa tandur ilayna cayna alqadab. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وصلى الله وسلم على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenii. Waxaadna daawan doontaan Markaan barnaamijka si toosa uga baxno cajaladii ka hadlaysay Mu'asasatulbayaan, kiniisadda ay inoo iibisay aynu u bedelayno masjidka iyo markaska islaamiga ah ee dhowaan inoo hirgeli doono biidni Illahi tacaala. Intaynu dib dambe hawada ugu kulmayno Dacwo TV, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Salaam.